Waxaa sibanba waxaa jira wax dhalinyarta mustaqbalku dhaawacan ku ah. Dhalinyarta wadankeena ama guud ahaan caalamkaba waxay si aad u isticmaalaan balwadaha kala duwan. Iminka weliba beriga hore qaadka la odhan jiray isticmaalka, iminka xashiishada wax la dhahaa baa soo baxday oo gaadhiba heer guryihii lagu beero, boolisku daba galaan. Bal arrinta iyada ka waran oo bulshada maxaad iyada nooga wacyigelinayd?
Walaal, maasha Allah, horta niyo arrinkaasi wuu jiraa. Waxaana la yidhaahdaa gaaladu dee laba dagaal bay soo qaadaa. Dagaal kaa muuqda aynu arkayno maanta dee walaalahiin Filistiin lagu hayo, Ilaahay ha ka qabto gaaladaas, Yahuudda ha jabiyo. Midina waa mid dagaal qarsoon oo waa daraagiskan nayloo soo dee dhoofinayo, dee dadkii la soo gelinaya islaamkii. Marka daraagiskaasi inay dee dadkeenna iyo bulshadeennu fahmaan arrinku inaanu hayn arrin dee qofku uu dee bulshadiisii uu qaadanayo daroogadii oo dee isaga ku kooban oo dantiisii uu qaadanayo, inaanu ku koobnayn inuu fahmaa la doonaya. Uu yahay arrinkani arrin diin la dagaalana, Islaam la dagaalan iyo dagaal hoose inuu yahay. Marka bulshadu inay dhinac uga soo wada jeesato, dee rag iyo dumarba, dowlad iyo shacabba, oo arrinkan la ogaado inuu dhaawac weyn inagu yahay. Waayo waxaa la yidhaahdaa dee daraagiskaas xashiishadda aad sheegayso waxay ka khatarsantahay khamriga. Khamrigaynu ogna Ilaahay soo xarimiyey siduu adag yahay, waana waxaana uga khatarsan tahay dee qofkii dhallinyarta ahaa wuxuunbuu rabaa inuu meelaha balwadiisa qaato oo xilligiisi ku gaadho, inta kalena hurdo ku qaato ayuu rabaa. Macnihi waa qof noloshii ka dhacay. Haddaynu soo khulaasayno, waa qof noloshii ka dhacay. Marka waxaynu u baahanay walaalayaal inaynu gacmaha iska qabsanno oo iminka sidaa dee miidiyuhuba cawoodoo kale noola wadaagayo, dee iyagu kuwa kalena ku daydaan oo meel walba lagu qaadaa dhigo, culammadu ka hadlaan oo dowladdu intaa oo ay dadaalayaan mar walba khamri bay soo bandhigaan ay dee qabteen. Xashiishadiina saad saa sheegtay farabaas bay nagu haysaa buulasha iyo meelaha qaxoontiga ayay iminka meelaha qaxoontiga iyo dee waxay dadku ku leeyihiin markaad waraysato saddexda habeennimo kale lasoo geliyaabaa lagu leeyahay. Marka waa arrin aad iyo aad dee inugu badan. Waxaynu kaga badbaadi karnaa inagoo gacmaha isqabsanna, Ilaahayna kaashanno oo dee Ilaahay tala saaranno ayuun baynu kaga badbaadi karnaa. Oo aynu aragnaa dee in dee weerarna lagu hayo. Ilaahay tabaaraka watacaala daayartana hainoo soo hadeeyo. Waxaynu ka baryaynaa Ilaahay waxaa sharka iyo masaa'ibta wadana inuu iyaga dee gondahooda ku celiyo gaalada xumaanta dee nala raba. Ilaahay tabaaraka watacaala sharkooda ha inaga hayo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Aad baad mahadsantahay, Sheekh.